Wafdi uu hogaaminayay gudoomiyaha guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal Muuse Geelle Yuusuf oo uu wehelinayay gudoomiyaha guddiga doorashooyinka Jubbaland ayaa maanta gaaray degmada Ceel Waaq ee gobolka Gedo. Wafdigani ayaa waxaa garoonka diyaaradaha degmada Ceel Waaq kusoo dhoweeyey wasiirka wasaaradda amniga Jubbaland Gaashaanle Yuusuf Xuseen Cismaan Rumaal iyo xubno ka tirsan maamulka degmadaasi. Ujeedka wafdiga doorashooyinka heer federaal oo u tegay degmada Ceel Waaq ayaa waxa uu yahay doorashada 16 kursi oo ka mid ah golaha shacabka baarlamaanka 11aad ee dowladda federaalk Soomaaliya oo toddobaadka soo socda ka bilaabanaysa degmadaasi Ceel Waaq. Warar kale oo soo baxaya ayaa waxay sheegayaan in madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu isna maanta tegayo degmada Ceel Waaq ee gobolka Gedo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR koodhka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR koodhka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsanid.